Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bernard Omalo waa dhakhtar Nigerian ah oo daaha ka rogay cudur aad u khatar badan, inta badanna ku dhacay shakhsiyaad Ameerikaan ah oo ciyaartoy ah. Kadib markii uu Bernard soo bandhigay khatarta uu leeyahay cudurkan iyo waxyaabaha sababa, wuxuu la kulmay jees-jees, sumcad dilid iyo cunsuriyad xad dhaaf ah. Waxaa marar badan lagu dhahay sida maqaarkaada u madow yahay ayay maskaxdaadana u madowdahay, ee intee ka keentay kartida iyo aqoonta aad annaga wax noogu sheegaysid? Miyaadan ogayn in waddanka uu leeyahay cilmibaarayaal aad ugu xeel dheer baaridda cudurrada iyo waxyaabaha sababa? Inta yar ee dalkaada Nigeria ka soo baratay, meelahan biyo cabbaal ugu raadso. Ha la imaanin fagaarayaasha, xarumaha cilmibaarista iyo bulshada horteeda. Kelmadahan iyo wax ka sii xun oo aad u badan ayaa lagu dhahay Bernard, laakiin Bernard isma dhiibin ee wuxuu go'aansaday inuu sii wado hawshiisa, isla markaana adkaysto, dhagahana ka furaysto waxa lagu dhahayo. Bernard ayaa aakhirkii ku guulaystay hawshiisii uu waday, wuxuuna jilbaha dhulka u dhigay Maraykanka oo dhan, gaar ahaan kuwii ka soo horjeeday islamarkaana diidanaa aragtidii xaqiiqada ku dhisnayd ee Bernard. Kolkii dambe wuxuu Bernard bulshadii Maraykanka ku qasbay inay qirtaan in ay been isu sheegeen, cilmi-baaristii Bernardna run ahayd. Haddaba waa kuma dhakhtarka Nigeriyaanka ah ee halganka adag la galay bulshaweynta Maraykanka, aakhirkiina ku guulaystay meelmarinta aragtidiisa? Wuxuu Bernard bishii Seteembar sanadkii 1968-dii ku dhashay gobolka Anambra ee dhaca koonfur bari Nigeria. Wuxuuna dhashay Bernard xilli waddanka ay ka jireen dagaallo sokeeye, dagaalladaas oo qoyska Bernard ku kallifay inay ka qaxaan gurigooda. Waxay ahayd Bernard hooyadiis maamo dharka tosha oo dawaarley ah ama harqaanle, halka aabbihii ahaa nin shaqaale macdanta qoda ah. Sidaasi daraaddeed wuxuu Bernard ka soo jeedaa qoys noloshooda dhexdhexaad tahay oo biilkooda maalinlaha ah helo. Bernard ayaa goor hore waxbarashada bilaabay, waxaana laga dareemay inta uu dhiganayay iskuulka firfircooni aad u sarreysa. Wuxuuna kolkii dambe asigoo 16 sano jir ah ku biiray jaamacadda Nigeria, gaar ahaan wuxuu ka mid noqday ardayda kulliyadda caafimaadka. Sanadkii 1990-kii ayuu Bernard ka qalin jebiyey jaamacadda, wuxuuna shahaado ka qaatay islamarkaana ku takhasusay culuumta la xiriirta maskaxda. Kadibna wuxuu ka shaqo bilaabay gudaha dalkiisa, wuxuuna sii watay waxbarashadiisa. Dhanka kale, Bernard wuxuu galay siyaasadda, wuxuuna isku sharaxay madaxtinimada gobolkiisa, laakiin waa ku fashilmay dhanka siyaasadda. Guuldarradaasi kadib ayuu Bernard go'aansaday inuu dibad dalkiisa ka raadsado waxbarasho, wuxuuna deeq waxbarasho ka helay dalka Maraykanka. Muddo yar oo kooban ayuu Bernard kartidiisa ku soo bandhigay. Sidaasi daraaddeed sanadkii 2002-dii ayaa Bernard loo dhiibay shaqo culus, taas oo noloshiisa idil rogtay islamarkaana ka hor keentay dadweynihii Maraykanka. Waxaa Bernard laga dalbaday inuu baaritaan ku sameeyo meydka ciyaaryahan caan ah oo lagu magacaabo Mike Webster, kaa oo in muddo ah ciyaari jiray ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta iyo ciyaarta Maraykanka caanka ah ee lagu magacaabo rugbiga. Mike ayaa markii uu ka fadhiistay ciyaaraha waxaa ku dhacay stress, waxaana aad u xumaaday xaaladdiisa caafimaad, gaar ahaan caafimaadka maskaxdiisa. Aakhirkiina waxaa istaagay wadnaha, wuxuuna geeriyooday sanadkii 2002-dii. Haddaba Bernard ayaa shaqada galay, wuxuuna baaritaan dheer ku sameeyey meydka Mike, wuxuuna Bernard soo ogaaday xaalad in badan ka qarsoonayd dhakhaatiirtii iyo cilmibaarayaashii Maraykanka, taas oo ah in maskaxda Mike uu dul fuulay borotiinka loo yaqaano tau, kaa oo saameyn xoog leh oo xun ku yeesha maskaxda bini'aadamka, islamarkaana qofka ku keena inuu waasho ama uu isdilo. Haddaba Bernard ayaa markii uu arrintaani daaha ka rogay u bixiyey cudurkani magac, wuxuuna ahaa magacaasi CTE, wuxuuna Bernard ku sheegay sababta cudurkani keenta inay tahay isku dhaca xoogga badan islamarkaana soo noqnoqda ee ka dhaca gudaha ciyaaraha kala duwan, sida ciyaaraha Maraykanka aadka looga jecel yahay ee loo yaqaano rugbiga. Markii uu Bernard ku dhawaaqay arrintan, waxaa afka furtay islamarkaana si aad ah u weeraray ururada ay ku midaysan yihiin inta ciyaarta ama danaysa ciyaaraha rugbiga, waxayna ku eedeeyeen Bernard inuu Cabdilla shideeyey cilmibaaristii uu sameeyey.
Islamarkaana uu doonayo inuu sumcadda ka dilo inta ciyaarta ciyaartan iyo dadka maalgashta. Dhanka kale, wuxuu Biniid la kulmay cunsuriyaddii iyo midabtakoorkii ugu xumaa noloshiisa, wuxuuna weeraro joogto ah oo naftiisa lagu dhibaataynayo kala kulmi jiray dadweynihii jeclaa ciyaartan iyo shakhsiyaadkii maalgashtay ciyaaraha rugbiga, waayo waxay u arkayeen Biniid inuu yahay qof soo weeraray jeceylkooda iyo maslaxadooda. Haddaba Biniid ayaa qoyskiisa in badan kala dhuumanayay dadka ugu goodiyey in ay dili doonaan. Sidaas daraaddeed Biniid iyo reerkiisa waxay galeen xaalad xun oo cabsi badan. Biniid ayaa qof kasta uu arko ka cabsanayay, waayo wuxuu islahaa talow qofkaani miyuu ku dhibaatayn doonaa mise wuxuu noqon doonaa qof dantiisa u socda. Inta xaaladdaasi walwalka iyo cabsida badan ku jireen Biniid iyo qoyskiisa, waxay xaaska Biniid soo tuurtay cunugii caloosheeda ku jiray, waxaana sababay inuu cunugaasi soo dhaco cabsida iyo walaaca jiray. Inkastoo Biniid waxaasoo dhib ah la kulmay, haddana dib uma laabanin oo isma dhiibin. Wuxuu sii waday halgankiisii ka dhanka ahaa ciyaartan, wuxuuna juhdi badan ku bixiyey inuu dhammaan dadweynaha Maraykanka tusiyo khatarta ay leedahay ciyaarta rugbiga. Wuxuuna dhihi jiray, aniga dhihi maayo ciyaartan ha la joojiyo, laakiin waxaan leeyahay ciyaartan khatarta ay leedahay ha loo sheego dadka ciyaaraya. Sidoo kale Beniid wuxuu sii waday baaritaankiisii, wuxuuna baaritaan badan ku sameeyey shakhsiyaadkii ciyaari jiray ciyaartan oo hore u geeriyooday iyo kuwii xilliga uu baaritaanka waday dhimanayay. Aakhirkii Beniid wuxuu shacabkii iyo dowladdiiba ka dhaadhiciyey in dhimasho kasta uu dhinto qof ciyaari jiray ciyaartan oo inta badan sabab u tahay dhimashadiisa cudurkan lagu magacaabo CTE. Waayo muddadii badnayd oo qofkaani ciyaarayay ciyaarta rugbiga, waxay in badan isdardarayeen oo isjiirayeen ama isku dhacayeen ciyaartoy badan. Taasi ayaana keenaysay in ay maskaxdiisa ku dhacaan xanuunkan. Gebagabadii Beniid ayaa ka guulaystay dhammaan dadkii ka soo horjeeday. Guushiisana waxay keentay in ciyaartoy badan dacwad ka dhan ah milkiilayaashii kooxaha iyo madaxdii ururada ka gudbiyaan oo ay maxkamad arrintii tagto. Waxayna ku doodeen ciyaartoydii, maxay madaxdeena nooga qariyeen khatarta ay leedahay ciyaartan? Wixii intaa ka dambeeyey, Beniid wuxuu dunidii u soo bandhigay khatarta ay leeyihiin ciyaaraha kala duwan sida feerka, legdanka iyo guud ahaan wixii ciyaar ah oo sababaya in badan in laysku dhaco. Haddaba bulshadii caalamka ayaa ogaatay inuu jiro cudur lagu magacaabo CTE, kaa oo in badan haleela ciyaartoyda. Beniid ayaa cilmibaaristiisii iyo halgankiisii ku helay abaalmarino badan oo qaali ah, wuxuuna ku soo baxay dhakhtar dunida aad u qadariso. Sannadkii 2015-tii ayaa aktarka caanka ah ee reer Maraykan ee lagu magacaabo Will Smith halgankii Beniid ka sameeyey filim xiise leh oo dunida aad u daawatay.